Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa waxa uu sheegay inuu saxaafadda Soomaaliya caburinta ka qaadi doono. Waryahayaga Shukri Baryane Maxamuud ayaa soo koobaysa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ballan qaaday inuu dhiirigelinayo xorriyadda saxaafadda kadib markii uu kulan la qaatay suxufiyiinta aan xuduudda lahayn ee RSF oo booqashadii ugu horeysay ee abid ku yimaaday Soomaaliya. Xoghayaha guud ee RSF ayaa sheegay in Madaxweyne Farmaajo uu hoosta ka xariiqay in dowladdiisa ay joojinayso suxufiyiinta loo xirayo arrimo ku saabsan shaqooyinkooda. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha iyo dhammaan dowladda cusub ee imaan doonto inay sii wadaan dadaalada lagu horumarinayo suxufiyiinta laguna dhiirigelinayo soo bixitaanka saxaafad xor ah, madax bannaani iyo tayo sare leh, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay. Wasiirka Warfaafinta Cismaan Dubad oo kulanka qayb ka ahaa ayaa ku tilmaamay ballanqaadka madaxweynaha guul taariikhi ah oo gacan ka geysan doonta joojinta xarigga aan loo meel dayin ee saxafiyiinta Soomaaliyeed. Dowladda Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu eedeeyaa in ay caburin ku hayso saxaafadda xorta ah, waxaana baaq dhowaan ka soo baxay Qaramada Midoobay loogu baaqay in dowladdu aysan ku xadgudbin xorriyadda saxaafadda.